Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa habeen ay Axad soo gelayso, 14-ka bishii saddexaad. Qaybtan waxaan ku horeynayaa muuqaalka ay soo bandhigtay dowladda Iiraan ee muujinayo diyaaradaha drone oo dhulka hoostiisa ku jira ayaa su'aal laga keenay. Dadka qaar waxay isweydiiyeen, muuqaalkan maxay Iiraan waqti xaadirkan u baahisay? Ma waxay ka dhigan tahay cabsigelin xooggan oo ama fariin cabsi ah oo loo dirayo Israa'iil iyo Maraykanka iyo dowladaha kale ee gobolka, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey la kulmayey weeraro aan caadi ahayn oo diyaaradda kamikaze loo adeegsanayo? Mise waxay ka dhigan tahay, bay dadka qaar su'aal geliyeen, Iiraan waxoogaa micnaha muuqaalkan mar hore ayay duubtay, diyaaradihii drone ayaa ku yaraanaya, sidaas darteed cabsigelin ayay ka wadaa oo ah weli keydkan ayaana haysanaa? Waa muuqaalka dooda badan ka dhaliyey baraha bulshada. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose nugula wadaag aragtidaada. Xoogagga iska cabinta ee Xamaas waxay walaac xoogan ka muujiyeen dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, iyaga oo ku sheegay bayaan ay soo saareen maanta oo Sabti ahayd inay si adag u cambaareynayaan weerarada gardarada ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ay weli ka fulinayaan gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Bayaanka xoogagga iska cabinta ee Xamaas ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in weeraradaasi ay jebiyeen xeerarkii sharciga ee caalamiga ah iyo sharciga bini'aadanimo, islamarkaana ay khatar ku yihiin nabadda iyo amniga gobolka iyo sidoo kale kana caalamka. Xamaas waxay sheegtay dowladda Iiraan inay xaq u leedahay inay isdifaacdo kana jawaabto weeraradaasi iyaga oo raacaya xeerarka caalamiga ah, balse xoogagga iska cabinta ee Xamaas ayaa ka dalbaday dowladda Iiraan inaysan qaadin weerar ka dhan ah dowladaha deriska ee Khaliijka. Ururka ayaa ugu baaqay dhammaan dalalka gobolka inay iska kaashadaan joojinta gardarrada iyo ilaalinta xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya ummadaha Islaamka. War-saxaafadeedka marka wuxuu dirayaa fariin ah: Iiraan waan garab taagannahay, Iiraan iyo dowladaha Islaamka inay isku mashquulaanna waa laga wanaagsan yahay, waana arrin ay si weyn u doonayaan dowladaha Khaliijka in duqeyntaasi laga joojiyo. Xoogagga iska cabinta ee Xamaas ayaa dhanka kale waxay carabka ku adkeeyeen ummadaha Islaamka iyo guud ahaan gobolka in looga baahan yahay dagaalkan in si degdeg ah loo joojiyo, iyaga oo ku baaqay in dhammaan dowladaha iyo hay'adaha caalamiga ah ay ka qayb qaataan tallaabo kasta oo degdeg ah oo dagaalka lagu soo afjari karayo. Sidoo kale waxay sheegeen inay ammaanayaan dadaalada ay sameynayaan qaar ka mid ah dowladaha gobolka si loo soo gabagabeeyo dagaalkan. Waa war-saxaafadeedkii ugu horreeyey oo noociisa oo xoogagga iska cabinta ay soo saaraan. Xamaas ayaa sidoo kale si buuxda ugu eedeysay Maraykanka iyo Israa'iil inay gardarro cad iyo dembi weyn ay ahayd inay weerar ku qaadaan dal madax bannaan sida Iiraan oo kale. Xamaas ayaa weerar wadajir ah kala kulantay Maraykanka iyo Israa'iil intii uu socday dagaalkii 2da sane ee Maraykanka Gaza. War-saxaafadeedkii ugu horreeyey noociisa oo xoogagga iska cabinta ee Xamaas ay soo saaraan. Safaaradda Maraykanka ee ku taalla aagga Green Zone la yiraahdo ama aagga cagaaran ee magaalada Baqdaad oo dalka Ciraaq ah ayaa Sabtida maanta waxay la kulantay weerar xooggan, kaas oo sababay burburka iyo nidaamka difaaca ee hawada safaaradda, sida ilaha ammaanka ay u sheegeen warbaahinta. Mas'uuliyiinta waa mas'uuliyiin dhanka ammaanka ayaa waxay shaaca ka qaadeen in gantaal uu ku dhacay xayndaabka safaaradda. Telefishinka Aljaziira ayaa shaaca ka qaaday soona bandhigay muuqaal ka muujinaya dhawaaqa xooggan ee laga maqlay agagaarka safaaradda, qiiq badan iyo dab weyn oo ka kacaya gudaha safaaradda. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee magaalada Baqdaad ayaa waxa uu sheegay in qaraxani uu ahaa midkii ugu xoogganaa oo ka dhaca aaggaasi tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan. Waxaana sidoo kale uu xusay in la maqlay codka nidaam difaaceedka dhanka hawada oo shaqaynaya, taasi oo ka duwan weerarka safaaradda inta badan loo adeegsanayay gantaallo iyo diyaarado dronis ah. Dhanka kaleeto waxay wararku sheegayaan diyaarad dronis ah in lagu weeraray xerada taageerada zaadka ee ciidanka Maraykanka oo ku dhow garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Baqdaad. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay iyadoona baahisay in diyaarad dronis ah lasoo riday iyadoo isku dayeysa inay weerarto xarun diblomaasiyadeed oo Maraykanka uu leeyahay. Kadib weerarkan safaaradda ay la kulantay, waxaa la weeraray, sida la sheegay, guri ku yaala xaafadda Kara oo bartamaha magaalada Baqdaad xalay sakhdii dhexe, kaas oo sababtay burbur weyn oo guriga soo gaaray. Warar hordhacana waxay sheegayaan qofka la beegsaday inuu ahaa hogaamiye ka tirsan mid ka mid a maleeshiyaadka dalkaasi Ciraaq. Saacad kadibna qarax kale ayaa laga maqlay Koonfur Galbeed magaalada Baqdaad, halkaas oo la sheegay gaari waddada dhinaceeda taagnaa in la beegsaday. Warbaahinta dowladda Ciraaq ayaa waxay cambaaraysay weerarada isdabajooga ee ka dhacay xaafadaha dadka rayidka iyo xadgudubyada cad ee ka dhanka ah shuruucda caalamiga ah ee iyo xuquuqda muwaadiniinta. Mas-uuliyiinta dowladda Ciraaq waxay dhankooda sheegeen in ay faahfaahin dheeraad ah ka bixin doonaan khasaaraha guud ee weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalkaas, gaar ahaan magaalada Baqdaad.
Sidoo kaleetana mas-uuliyiinta waxay sheegeen inaysan ogolaan doonin dhulkooda ama hawadooda in loo adeegsado weerar lagu qaado dalal kale, iyaga oo sheegay in dowladda Ciraaq aysan qayb ka ahayn dagaalka hadda ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana aysan doonayn in lagu jiido waqti xaadirkan dagaalka. Waan arki doonaa qodobkaas waxyaabaha kasoo kordha. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa wuxuu soo bandhigay muuqaal ka muujinaya weerarka lagu qaaday jasiiradda Kharaq la yiraahdo oo ka tirsan jasiiradaha ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan, taasoo ay ka dhoofiso shidaalkeeda. Waxaana uu madaxweyne Trump ku hanjabayaa in xarumo kale ay beegsan doonaan haddii dowladda Iiraan ay sii wado beegsiga ka dhanka ah danaha dowladda Maraykanka ee gobolka. Dagaalkan muddo toddobaad ah miyaa lagu soo gebagabeyn karayaa? Markaad eegto qiimihii ugu dambeeyey iyo weerarada labada dhinac iswadaarsadeen, xaaladda sidaas way ka adkaan karaysaa. Madaxweyne Trump marka wuxuu soo bandhigay muuqaal uu ku tilmaamay in la burburiyey nidaam difaaceedkii ee jasiiradani iyo sidoo kale saldhig militari oo halkaasi ku yaala iyo xarumihii ugu muhiimsanaa ee shidaalka. Laakiin xukuumadda Tixraan ayaa gebi ahaanba arrinkaas beenisay. Qoraal ka soo baxay dowladda Iiraan ayaa wax lagu sheegay in jasiiraddaasi waxyeelo soo gaarin oo xarumihii shidaalkana ay shaqaynayaan. Haddii dowladda Iiraan beegsiga laga beegsaday jasiiraddaasi uu dhab noqdo, khasaarena uu soo gaaro, waxay ka dhigan tahay taas in dowladda Iiraan dhaqaale ahaan waxyeelo ay soo gaari karto. Jasiiraddan ayaa waxa ay 30 kilomitir dhanka xeebta ay kaga beegan tahay xarumaha muhiimka ah ee shidaalka lagu farsameeyo, iyada oo jasiiraddan loo adeegsado in maraakiibta ay ka qaadaan shidaalka u gudbiya waddamada kale ee caalamka. 80% ilaa 90% shidaalka dowladda Iiraan halkan ayaa laga dhaqaajiyaa. Xarunta dhexe ee Khaatim al Ambiyana ee war-saxaafadeed ay soo saareen waxaana lagu yidhi: waxaan u sheegaynaa hogaamiyaasha Imaaraadka Carabta inaan xaq u leenahay inaan duqeyno isha gantaalada, dekedaha maraakiibta iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Tani waxay ka dhigan tahay in dagaal ka dhan ah Imaaraadka Carabta ay iclaaminayaan xarunta Khaatam al Ambiya. Sidoo kaleetana ma ka dhigan tahay in halkaas ay ku arkeen dhaqdhaqaaq aanan caadi ahayn? Maraykankana sidoo kale goordha wuxuu sheegay in ay weerareen jasiirad kale oo la yidhaahdo Abu Muusa, jasiiraddaasi oo hoos tagta dalkaasi Iiraan. Dhanka Lubnaan marka la eego, cabsi weyn ayaa halkaasi ka jirta, waxaana soo baxayaa in Israa'iil ay isku diyaarinayso weerar dhanka dhulka ah, weerarkaasi oo ay doonayaan inay ku qaadaan xarumo dhowr ah oo ku yaala gudaha dalkaasi Lubnaan. Warbaahinta Axios ayaa baahisay macluumaadka ku saabsan in xukuumadda Netanyahu ay doonayso in magaalada Beyruut si la mid ah sidii Khan Yunis ama koonfurta magaalada Gaza inay u burburiyaan. Hadalkan horey waxa u jeediyey mas-uul ka tirsan Israel oo si cad u sheegay inay qorsheynayaan in magaaladaasi Beyruut ama magaalooyinka dalka Lubnaan in sida magaalada Gaza oo kale ay ka dhigaan, iyada oo taasi la raacayo. Marka warbaahinta The Axios ayaa baahisay in Israel duulaan dhanka dhulka ay qorsheynayso oo aad u ballaaran oo Lubnaan ka dhan ah, iyada oo xiisada u dhexeysa Xisbullah iyo Israel ay sii kordhayso. Warbaahintu waxay tilmaamaysaa in howlgalkan in la filayo inuu noqdo mid militari oo aad u weyn, maadaama hadda loo yeeray ciidan aad u tiro badan oo dhanka kaydka ah. Ciidankan loo yeerana waxaa la sheegay inay howlgal ka qaybgelayaan. Dhanka kaleeto, dowladda Iiraan ayaa duqeyntii ugu cusleyd waxay ka fulisay qeybo badan oo ka mid ah gudaha Israel, iyadoo Israa'iilna ay duqeysay gobollada Taabiis iyo Kerman iyo magaalada Tixraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Iiraan ayaa waxay Sabtida maanta sheegtay inay bartilmaameysatay xarumo warshado iyo gobollo muhiim u ah Israel oo dhanka dhaqaalaha ah, waxaana ay sheegeen in beegsigaasi ay ku burburiyeen xarumihii ugu muhiimsanaa ee isha dhaqaalaha. Tixraan waxaa sidoo kale ay shaaca ka qaaday in markabkii Maraykanka uu lahaa ee Abraham Lincoln gebi ahaanba shaqada laga saaray kadib markii ay gantaallo ay ku garaaceen, iyaga oo sheegay inay dileen tiro ka mid ah ciidanka Maraykanka. Aan kuu raaciyo wararkii ugu dambeeyey, gantaalo ayaa lagu waramayaa inay ku dhaceen deegaanka Galilei la yidhaahdo oo Israa'iiliyiintu ay xooga ku haystaan. Iiraanna waxay ku hanjabtay in sidoo kale ay bartilmaameysan doonto xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo danaha Maraykanka ee gobolka, maadaama la beegsaday qaar ka mid ah jasiiradaha ugu muhiimsan dowladda Iiraan.